Kulan wacan daawada meel walba oo aad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan janaalada Ilayska Xogaha iyo sidoo kale tusmada filmada si wadajir ah labadan janaal. Hadaana kale waxaa idinkugu soo gudbinaa wararkii ugu dambeeya ee maanta laga xariiqay qaarmaha Bollywoodka, kuwaasoo la xiriira xanta jalaash filimada soo baxa, filimada qorshahoodu yahay, filimada OTT lagu soo fasixi doonayo, waxyaabaha kale aan isdhahnay xiis way leeyihiin oo aad la wadaagi kartiin daawadayaashana ku taxan barta tusmada filmada iyo sidoo kale barta kale Ilayska Xogaha. Meel walba aad joogtaan, maalin wanaagsan. Warbixintana waxaan ku bilaabi doonaa filimka RRR ayaa mar kale waxa uu helay abaalmarin caalami ah, taas oo ay siisay Atlanta Film Critics Circle. Filimka SS Rajamouli wuxuu yahay mid hero weyn la yimid kadib markii lasoo fasax filimkaasi kadib filimka Bahubalina. Filimkan ayaa wuxuu noqday filim guul weyn soo gaara filimka RRR, waxaana sidoo kale uu noqday mid markaan cirka kusii shareeraya. Filimkan ayaa keliya wuxuusan maamulin rikooro inuu soo kordhiyay ee gudaha Hindiya, hasaate waxaa sidoo kale uu noqday mid markaan si ba-an lagu soo dhaweeyey qeybaha ka baxsan Hindiya. Waxaana film sameeya SS Rajamouli oo dhowaan uu ku guuleystay New York Film Critics Circle, kaas oo ay siiyeen directorka ugu fiican, halka Ram Charan iyo sidoo kale Junior NTR filimkooda markaan uu helay Best International Picture Award, taas oo ay siisay Atlanta Film Critics Circle, kaas oo ah abaalmarinta filimka ugu caalamisan ee ay siiyeen shabakadaasi. Shabakadan Atlanta Film Critics Circle ayaa Instagramkeeda page-keeda rasmiga waxay soo dhigeen in uu filimkan uu ku guuleystay. Sidoo kalena waxay intaas sidoo kale isu raaceen inuu ka mid noqday 22-ka filim ee sanadkan 2022 kooda ugu fiican, iyagoo sidoo kalena ay ka tageen directorka ugu weyn ee Hollywoodka Steven Spielberg filimkiisa The Fabelmans, taas oo sidoo kale RR oo noqday mid markaan filimkaasi meel saaray. Filimkana wuxuu ku saabsanaa dhibaatooyin iyo sidoo kale bankrupt dhacay 1920-kii, taasoo filimkaas hogaamiye ka hay Ram Charan, kaas oo uu ku jilaya doorkiisa taliya daacada, kaasoo sidoo kalena Junior NTR uu yahay mid raadinaya inay xorriyad ay helaan dadkiisa, taasoo dhibaatooyin ay ku hayaan dowladda Britishka, taas oo sidoo kale ay noqonaya mid markii dambe isfahmayeen, iyagoo sidoo kale saaxiibtimo halkaasi ka bilaabaya, ugu dambeyn ay noqonaya kuwa ku guuleysta. Filimkaas sidoo kale waxaa door muhiim ah ku lahayn Alia Bhatt, Ajay Devgan, Shriya Saran, kaasoo filimkaas oo ahaa mid si caalami ah kaga gadmay. SS Rajamouli filimkiisa oo director ka noqday Hindiya ayaa wuxuu ahaa mid la daawday Maarsa 2022-ka. Filimkaas ayaa wuxuu yahay mid markaan lagu soo fasixi doono qaybta Jaban, iyagoo sidoo kale halkaasi kala hor ay tageen, iyagoo xayeysiin u sameeyeen in filimkaasi lagu soo fasaxo qeybaha Jaban. Markaan usoo laaban, SS Rajamouli ayaa director wuxuu ka noqon doonaa filim oo reer Telugu ah, kaas oo la shaqeyn doono Mahesh Babu, kaas oo filimkaas uu yahay mid action halisa lagu soo bandhigi doono. Dhinaca kalena waxaa sidoo kale jirta Ram Charan iyo sidoo kale Junior NTR la sheegay inay film mashruuc kale ay ku midoobi doonaan. Dhinaca kale waxaan isla eegi doonaa Thalapathy Vijay iyo sidoo kale tirishada kale ee Trisha Krishnan ayaa waxaa la sheegay in 14 sano kadib ay dib u midoobi doonaan. Waxay ku midoobi doonaan film lagu magac daray Thalapathy 67. Sidaa wada ognahay, waxaa jirta hees caana oo filimkooda ku jirta, kaas oo lagu magacaabo Abdi Budu, kaas oo sidoo kale heestaas markay soo baxday ilaa haatan ay tahay mid caan ka ah gudaha Hindiya. Heestaas ayaa waxaa kasoo muuqdeen Thalapathy Vijay iyo sidoo kale Trisha Krishnan, kuwaas oo sidoo kale hogaamiye ka noqdeen filimkooda Ghilli, taas oo sidoo kale filimkaas oo noqday mid blockbuster ah, waxaana sidoo kale ay noqdeen kuwa markaan ku guuleysta qulubta dadka iyo sidoo kale bandhigooda oo noqday mid caan ka dhex noqday gudaha Hindiya. Haatan waxaa la sheegay in 10 sano kadib filimkooda blockbusterka ayaa labadani caan ka ah Hindiya waxaa la rabaa inay dib ugu soo laabtaan shaashadaha, iyagoo ku midoobi doona filimka Thalapathy 67, kaas oo director ka yahay Vikram iyo sidoo kale film sameeya kale Lokesh Kanagaraj. Vijay iyo sidoo kale Trisha filimada kasoo muuqdeen waxaa kamid ah Kuruji iyo sidoo kale Tirupati, kaas oo sidoo kale guushooda filimkooda Ghilli ay noqotay markaan in ay 14 sano kadib dib ugu soo laaban doonaan shaashadooyinka. Arrintaas ayaa waxaa xaqiijiyey wariyaha Raja Shekhar, kaas oo booskaas oo soo dhigay Twitterka, asagoo sheegay in ay 14 sano kadib ay wada midoobi doonaan dib shaashadaha Thalapathy Vijay iyo sidoo kale Trisha Trashers, taas oo ku midoobi doonaan filimka lagu magacaabay Thalapathy 67. Iyadoo sidoo kale haatan Thalapathy Vijay uu diyaar u yahay filimkiisa Varisu, kaas oo la daawan doono sanad soo socota ee January bisheeda koowaad, mid uu la shaqeyn doono Lokesh Kanagaraj, kaas oo director filimka ah.
Markaan usoo laabana, Trisha Krishnan ayaa haatan waxay tahay mid uu guul u gaaray filimkeeda Ponniyin Selvan Part 1, waxaana sidoo kale sheegay in directorka Mani Ratnam uu rabo in sanad soo socota 2023-ka filimkaasi qaybtiisa labaad lagu soo fasaxo. Si kastaba, filimkan ayaa weli aan magac loo bixin, asaatee filimkan ayaa waxaa lagu magac daray haatan Thalapathy 67, taasoo laga filan karo in filimkan inuu ahaado action iyo madadaalo dhammaystiran, taasoo labadan laiskugu keeni doono filmadooda, kuwaasoo alaab lagu bartay in filmadooda ay yihiin kuwo xoogooyin badan aan laga helin. Waa hagaag daawad, ugu dambeyn waxaan eegi doonaa filimada tiyaatarada saaran. Waxaan ku bilaabi doonaa filimka Drishyam 2, kaas iyo lacagaha uu sameeyey Isniintiisii saddexaad. Filimkan Drishyam 2 ayaa wuxuu noqday mid Isniintiisii saddexaad lacaga macquula la imaaday, wuxuuna soo xaray 2.75 karoor, taas oo filimkaasi ka dhigaysa mid hoos dhac uu sameeyey mid iska normal ah, taasoo loo fiiriyo inuu sameeyo 33% marka laga barbardhigo Jimcada. Hasaatee Drishyam 2 ay wuxuu mid markaan lacaga waaliha ka sameynaya, asagoo sidoo kale marka loo fiiriyo hoos dhacan ee la mid tahay Isniintii saddexaad inuu sameeyey mid iska normal ah. Filimkan haatan wuxuu mid lacagiisa guud oo marayaan 184.50 karoor. Isbuuciisii saddexaadna filimkan wuxuu ku wajahan yahay inuu gaaro ama uu kororto ilaa 32 karoor, taasoo sidoo kale ka dhigaysa mid uu rikoor soo kordhiyo markii laga baxo post pandemic ama cudurka coronavirus filimada original Hindiya, kuwaas oo lacaga ay sameeyeen, asagoo kaga fiican filimada Brahmastra iyo The Kashmir Files, kuwaas oo keeneen lacaga ka yar 30 karoor, halka KGF 2 qaybtiisa Hindiya uu iyo sidoo kale RRR qaybtiisa Hindiya ay keeneen lacag u dhexeeya 47 ilaa iyo 37 oo karoor ah. Filimkan Drishyam 2 halkuu ku wajahnaan doono ayaa waxaa la ogaan karaa kadib markii lasoo fasaxo filimka Avatar, kaas oo filimkaas uu yahay mid si fiican u kori doono ama mid baaxad weyn ku lahaan doono qeybaha tiyaatarada Hindiya, waxaana filimkaas uu ku ficnaan doono ama meelo fiican laga sii doono qeybaha CBCI Rajasthan, Gujarat, kuwaas oo filimkaas uu yahay mid action ah, kuwaas oo halkaas lagu soo fasixi doono, sidoo kale lamid ah filimada Endgame iyo sidoo kale filimada kale Spiderman, kuwaas oo ah filimada sayniska khayaaliga. Filimkan hadda waxaa isla eegi doonaa lacagaha uu keenay. Isbuuciisa koowaad filimka wuxuu keenay 102.37 karoor. Isbuuciisii labaadna filimka waxa uu keenay 57.31 karoor. Jimcadiisii saddexaad filimka wuxuu keenay 4 karoor nadiif ah. Sabtidiisii waxa uu keenay 8 karoor oo nadiif ah. Axadiisii saddexaad 10 karoor nadiif ah. Shalay Isniina filimkan waxa uu keenay 2.75 karoor. Isbuuciisii saddexaad oo 4 maalin ka qaatay filimka waxa uu keenay 24.75 karoor. Sida guudna waa 184.43 karoor. Sidoo kale waxaan eegi doonaa film kale ee An Action Hero, kaas oo Ayushmann Khurrana hogaamiye ka yahay. Filimkan An Action Hero ayaa hoos dhac wuxuu sameeyey Isniintiisa, isagoo filimkaas keliya uu keenay 75 lakh. Filimkan hoos dhaca uu sameeyey waxay ka dhigan tahay 40% marka lala barbardhigo lacagaha uu keenay maalintiisa koowaad. Filimka ayaa sidoo kale wuxuu yahay mid ku adkaatay asagoona lacago hoose sameeyey, waxaana afartiisa maalin filimkan ka dhigan kartaa in haatan lacagihiisa uu marayo 6.35 karoor, taasoo filimkaasi ku wajahan 8.25 ilaa 8.50 karoor in isbuuciisa koowaad lacag ahaan uu keeno filimkan. Filimkan ayaa laga filin kara lacaga fiican, hasaate filimkan ayaa saameyn wuxuu ku lahaa waayey, asagoo sidoo kale filimkani ku guuldareystay in isbuuciisa koowaad wacdaro oo la yimaado, xitaa uu gaaro lacag gaaraysa 10 karoor. Haddaba filimkan lacagihiisa ayaan isla eegi doonaa. Jimcadiisa koowaad filimka waxa uu keenay 1.25 karoor. Sabtidii wuxuu keenay 2 karoor oo nadiif ah. Axadii wuxuu keenay 2.35 karoor. Shalay Isniina filimka wuxuu keenay 75 lakh. Wadarta guud waa filimka 6.35 karoor. Ugu dambeynna filimka Bhediya qaybtiisa Hindiya ayaa waxuu keenay 1.15 karoor. Taas lacagahu keenay Isniintiisa koowaad ayaa wadartiisa guud filimka waxay ka dhigaysaa in 10 karoor oo keenay isbuuciisii labaad, taasoo filimkaasi uu isbuuciisii labaad tegi doono lacag ahaan 13 karoor inta toddobaadkan ka dhiman, kaasoo noqon doona filimkan mid ka lacag fiicnaada filimada Samrat Prithviraj iyo filimka kale Laal Singh Chaddha iyo filimka kale Ram Setu, kuwaas isbuucooda labaad lacag intaasi ka yar la imaaday. Bhediya ayaa haatan lacagihiisa guud waxay maraa 47.50 karoor. Filimkan waxaa laga yaabaa in isbuucan ka dhiman uu gaaray lacag gaaraysa 50 karoor, taas oo isbuucan uu kusoo xirmi doono filimka. Haddaba aan isla eegna filimka isbuuciisa koowaad waxa uu keenay 37.65 karoor. Jimcadiisa labaad wuxuu keenay 1.75 karoor. Sabtidiisa labaad filimka waxa uu keenay 3.25 karoor. Axadiisa labaad wuxuu keenay filimka 3.85 karoor. Isniintiisii shalayna waxa uu keenay labaadna 1.15 karoor. Isbuuciisa labaad 4 maalin ka qaatay 10 karoor nadiif ayuu keenay. Sida guudna waa 47.65 karoor. Intaaynu kusoo xirna daawada warbixinadan ku eegayna wararka ugu dambeeya maanta laga xaray qaramaha Bollywoodka, kuwaasoo aan xiiswey lahaayeen oo aad la wadaagi kartiin daawadayaashana ku taxan barta tusmada iyo sidoo kale barta kale ee Ilayska Xogaha. Meel walba aad joogtaan, maalin wanaagsan. Haddaad warbixinadan ka heshaan, like inoo saara si dad badan u gaaro. Waad ku mahadsantiin alaabsaad muuqaalada u daawataan oo noo dhiirigelisaan. Kankiisa xigana nabadgelyo.